Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu xafiis siyaasadeed ama safaarad ka furanayo Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdiisa Hargeysa, iyo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka Janawari sanadka 2025-ka oo madaxa sare ama guddoomiyaha guddi awood badan oo ka tirsan Koongareska Maraykanka, kaasi oo la yidhaahdo United States China Subcommittee, madaxa sare ee markaasi ama guddoomiyaha kooxdaasi ama guddidaasi oo la yidhahdo John Moolenaar, oo fadhi loo dhan yahay oo Koongareska Maraykanka oo dhan ay ku dhan yihiin kaga dhawaaqay maanta inay warqad awood badan u qoreen qeybta ama waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka ama wasaaradda arrimaha dibadda, qofba siduu u yaqaano, State Departmentka loo yaqaano, taasi oo ay markaasi kaga codsadeen in xafiis siyaasadeed laga furto caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, xidhiidhka Maraykanka iyo Somalilandna la xoojiyo iyo wada shaqeynta labada dal ka dhexeeya si markaa isfidinta Chiniiska looga hortago. Faahfaahin ayaan idiin hayaa iyo tallaabadan ay markaasi guddidu qaadeen oo la sheegay in hordhac u tahay aqoonsiga markaasi uu maamulka cusub ee Maraykanka ee madaxweyne Trump uu siin doono Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda ififaalaheedii ama hordhaceedii aynu arkayno. Iyo dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda cusub ee la wareegtay wasaaraddii arrimaha dibadda oo shibta gashay ilaa iyo hadda ilayn hal Twitter ama hal Facebook oo ay soo qoraan oo markaa xidhiidhada caalamiga ay ugu mahad celinayaanna waa dane, ilaa hadda kama jawaabayaan, dhaqdhaqaaqna male, shibta ayay galeen. Laakiin dhinaca kale waxaa caawa jawaab bixiyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar, oo markaasi isagu goobu ka hadlayay sheegay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland hadda inuu markaasi uu ina soo hayo oo kaabiga inoo saaran yahay Maraykanka iyo markaasi aqoonsiga aynu ka sugaynana halkaasi markaa ka taataabtay oo kaga hadlay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan markaasi ku faahfaahin doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee waxaa la yidhi wixii aad jecesheed raadisid ee markaasi aad ka daba dhacdaaba had iyo jeer moogta si yaro fudud laguma helo, laakiinse marka aad kenya jabtay ama yacni dee wax xaalad iska kaa bedesho ayaa uu markaasi waxaas kuu soo dhawaada. Taasi waxaa tusaale cad inoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhowr iyo 30-ka sannadood raadinaynay, ee markaa geed dheer iyo geed gaaban ba aynu fuullay. Sidoo kale xukuumaddii ugu dambeysay ee Somaliland ee madaxweyne Biixi uu madaxda ka ahaana ay markaa dadaal iyo maal iyo moogtay tabacba ay ku bixisay sidii aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland lagu keeni lahaa, oo ay keentay xitaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee Doctor Ciise Kayd uu shaarka ula baxay oo uu qolyo moogtahay halka Afrika oo cawaana xitaa moogtay oo dalkaasi madaxdoodii garab fadhiistay, bal in uun yacni si aynu aqoonsi u helno oo aynu markaa dee aynu oran karno dee kaadideeni aynu soo cabnay oo yacni maal iyo wax walbo iyo hanti iyo dadaal walba wuu inaga galay, ayaa maanta midhaheedii uu bislaaday. Laakiin xukuumaddii ku dadaalaysay aqoonsigaasi dee nasiib daro waqtigii mogta soomuu saaray doorashadii may helin. Xukuumad cusub ayaa timid, nidaamkii Somaliland iyo markaasi dee boolisiga ay wadataana kuley xukuumaddan xisbiga la wareegay waa moogtay howl u gaara. Haddaba aqoonsiga imika wuxuu inoo saaran yahay miiska, kaala i qaada buu leeyahay. Waxaa durtaba inoo bilaabmay oo war farxad leh inoo ah in mid ka mid a dowladihii ugu quwadda weynaa caalamka ee super powerka ahayd oo Maraykan ah ay maanta aqoonsigeenii ay diyaarinayaan, oo yacni madaxweynahoogii iyo labadii aqal ee moogtahay baarlamaanka dalkaasi moogtahay Maraykanka ee labadooda aqal ee ugu sarreeyeyba madaxdoodii kulli ay maanta hadda u tafaxayteen sidii aqoonsi buuxa ay Somaliland u siin lahaayeen, iyadoo xisbiga Jamhuurigu markaasi labada aqal ee Maraykankaba hadda guddoomiyeyaashooda ay yihiin rag markaasi had iyo jeer ku caanbaxay qadiyadda Somaliland iyo sidii markaasi loo aqoonsan lahaa. Waxaa haddaba hadda bilow fiican inoo ah oo maantana inoo bishaareeyey oo taariikhdu tahay 17-kii bisha January 2025-ka, imika iska waa beri shalay bay noqonaysaa malaha. Waxaa fadhigii ay yeesheen aqalka sare ee Maraykanka oo loo dhan yahay halkaasi ka hadlay ninka la yidhaahdo John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddi awood badan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Maraykanka, guddigaasi oo lagu magacaabo United States China Subcommittee, ayaa waxa uu sheegay in uu warqad awood leh u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, taasoo ku taariikhaysnayd bishan aynu ku jirno 15-keedii. Waxaana uu sheegay in markaasi uu ka codsadeen in wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda Maraykanku ay xafiis ka furato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan. Xafiiskaasi oo ah mid ka shaqeyn doona xiriirka labada dal ee markaas Somaliland iyo Maraykanka. Sida oo kalena Maraykanku hadda bilaabo hawshii yacni wada shaqeynta labada dal hordhaceedii oo xafiisyadii iskaashigii iyo moogtahay wada shaqeyntii labada dal lasii bilaabo, xafiiskaasoo hadhowna safaarad buuxda loo bedeli doono Maraykanku ku yeelan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Tan oo muhiim weyn u ah, buu yidhi, markaa yacni sidii labada dal iskaga kaashan lahaayeen, ay u wada shaqeyn lahaayeen, oo sidoo kale Chineeska oo markaa hadda farabaas Africa ku haya tallaabooyinka lagaga hortegaya ay markaa hordhac u tahay, buu yidhi. Waxayna ognahay, buu yidhi, dee Chineesku in hadda Africa oo dhan uu la wareegay wadamadii, saa darteed Somalilandna uu markaa hadda tallaabooyin uu kolba qaadayo uu ku ugu cagajugleynayo si uu markaa ula wareegay Somalilandna. Marka Chineesku intaanu la wareegin, waxaa muhiim ah, buu yidhi, in Maraykanku, maadaama Somaliland goob istaraatiijiya ku taalo, ay jaaniskaasi uu ka faa'iiday, isagoo ku dhaleeceeyey xukuumadda Biden inay markaa dee ka gaabisay ama ay dhayalsatay moogtahay interestkii dhammaaye, dantii guud ama danta Maraykanka oo aanay ka shaqaynin, oo Somaliland oo in lala shaqeeyo ay tahay markaasi oo la aqoonsado, maadaama ay muhiimadu leedahay danaha guud ee Maraykanka iyo oo isku dana ay yihiin, yacni dee Somaliland iyo Maraykanku, goob istaraatiijina ay ku taalo, in markaa jaaniska la beerdareeyo oo Maraykanku ka faa'iideysan waayo. Waxa uu sheegay inay tahay markaa tallaabo moogtahay dee dib u dhaca oo xisbiga Biden hogaamiye ay sameeyeen. Marka in imika wada shaqaynta la bilaabo ayuu halkaasi kaga dhawaaqay. Haddaba si kasta ha ahaatee, baaqa uu soo saaray ama markaasi arrinta uu ka hadlay madaxa sare ama guddi guddoomiyaha guddi hoosaadka moogta aqalka sare ee Maraykanka, ninka la yidhahdo John Moolenaar, guddidaasi oo markaasi ah guddi loo sameeyey, guddi awood badan oo moogtay loo sameeyey ka hortagga dhaqdhaqaaqyada uu Chinesku sameynayo ama isballaadhinta uu sameynayo, taasoo la yidhahdo United States China Subcommittee. Haddaba arrintaasi hadda waxaa inoo cad Maraykanku inuu aada u danaynayo inuu markaa aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, sidoo kale ay wada shaqayna yeeshaan. Haddaba xukuumaddii la jaan qaadi lahayd iyo wasaaraddii arrimaha dibadda la jaan qaadi lahayd ee Somaliland ee markaasi arrimaha ileen message-yada iyo moogtahay howlahaasi oo dhan waxba xitaa yaanay hadlinba, haddii Twitterka ay uga gudbinayaan mahadcelin iyo moogtahay tallaabooyinkaasi socdo, sidii dee moogtahay wasaaraddii hore arrimaha dibadda ee Somaliland ay sameyn jirtay, Doctor Ciise Keyd baa ka jawaabi jiray, ama waxa active ahayd moogtahay sidoo kale wasiir ku-xigeenka Rooda oo moogtahay tallaabo kasta oo ay qaadaan moogtahay dee wadamada aynu saaxiibka nahay, aynu iskaashiga leenahay, markaba uga jawaabi jirtay iyo u mahad celin jirtay, oo dhaqdhaqaaqeedu aada u badnaa ilaa heer ay gaadhayba qoraaladeeda iyo moogtahay hadallada ay moogtahay ka hadlaysa Somaliland iyo arrimaheeda qadiyadda Somaliland ay ku kor ugu qaadayso. Heer waxay gaadhay uu qaato ninka caalamka ugu taajirsan, Elon Musk la yidhahda, ee moogtahay ah dee ninka haddana soo saaray madaxweyne Trump ay saaxiibka yihiin. Qoraaladaasi ay Rooda samayn jirtay wuxuu inuu share gareeyo xitaa ninkaasi ay moogtahay heerkaa ka gaadhay. Qadiyadeedu sidaasay markaa u horumarsaneed wasaaradda arrimaha dibaddu oo aynu shining u ahayn, yacni iminkana hal message ile waa la yidhahdaa oo ay ka jawaabayaan oo ay yacni tallaabay qaadayaan ma jirto. Qaar baa le moogtahay waxa weeyaan wasaaraddu malaha iyadaa isku mashquulsanoo dibi habeen bay wadaa. Dibi habeenta maxay wadaa? Soo kuwan maalin walba Facebooka soo qoraya leh wasiirkii halkan uu maray iyo qolo yar buu la kulmay iyo ilaan gacmuhu ma go'nee, way qori karayaan wax. Hataa haddii aanay muuqaal duubi karayn, qoraal yar waa la samayn karayaa moogtahay. Bal imika caawa arrintaasi markii koowaad waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo goob malaha shaqaalaha soo cable iyo waxsaa moogta abaalmarin siinayay ayaa khudbaddu halka ka jeediyey. Markii dambe kusoo gabagabeeyey in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu inoo imanayo, oo weliba meel aynaan ka filanayn inooga imanayo, oo Maraykan ah, oo maanta diyaar inoola yahay. Waxaa kaloo yidhi Yacni oo hadalkiisii uu ku darsaday afeef ka dhigtay, wasaaradda arrimaha dibadduna way jawaabi doontaayo, hawl weyn bay kole ku aamusan tahay, iska suga.